Madaxweynuhu ansixiyey doorasho maku qaban karno, doorasho maku qaban karno. Ee Soomaaliya sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo lagu soo doortay maa doorasho u dhici doontaa, mase waxay sameyn doonaan muddo kororsi si sharcigii la ansixiyey doorasho uga qabsan doonaa?
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Hay Xuseen.
Qaanuunka qoray, qofka qoraayana wax unbaa ka hoos bixi kara. Haddaba baarlamaanka maalin dhaweyd waxaan u gudbinay intaasoo qodob oo fulintooda ay ama guddiga ay culays ku tahay ama magaciisi dhib ku tahay, oo sidaas si ka wanaagsan loo qori lahaa. Annaga marka waxaan ka wadnaa un wixii Ilaahay sameeyo Qur-aanka unbaa ayaa perfect ah. Wax kastoo annaga aan qoranno aan ku heshiino, hadhow hala fuliyo marka la yidhaahdo, ama dad naga khibrad badan ay arkaan, waxaa laga yaabaa inay dulduleelo iyo meelo aan la filayn inay wax ka soo baxaan. Sidaasaan ula jeedaa. Laakiin principally qaanuunkii waana soo baxay, annagana waana soo dhaweynay. Xisbiyadeenna maxaa qabiil looga dhigi waayey sida Etoobiya oo kaleeto wiilka yiri? Horta annaga guddi doorasho ahaan waxaan ku farsamaana annaga waxa annaga aan ku shaqaynayno qaanuunay ku qoran yihiin. Waxaan rabnaa inay dhalinyarada taa aad iyo aad u fahamto, injineerada iyo dhalinyarada kale inay aad u fahmaan. Wixii qaanuunka lagu qoray oo qaanuunka ku qoran ayaan fuliyaalka nahay annaga. Qaanuunka waxaa ku qoran sidaa aan annaga shaqada hadda u hayno in xisbiyada loo diiwaangeliyo oo xisbigu uu noqdo marka horena diiwaangelin kumeelgaara uu soo maro. Diiwaangelinta kumeelgaarka markuu haysto platformkii uu ku furan lahaa xafiisyada iyo dadkana ku aruursan lahaa ay u noqoto. Marka dambe oo shuruudda buuxiyana inuu boqolkiiba maaragta intaasoo 10,000 iyo sagaalkii gobol iyo wixii markuu buuxiyana xisbi rasmi ah inuu dala. Qaanuunay ku qoranta. Marka qaanuunkaasaan fulinaa sida qaanuunka, waana waxaa la yidhaahdo qaanuunka xisbiyada. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ayaa sameeyey, annagu ma sameyno. Marka waxa dee Etoobiya suurtagal ka ana Etoobiya annaga halkan suurtagal kale ma aha. Haddii waxaa laga yaabaa ismaamulka, xisbiga ismaamulka Oromada dhan inay hal meel keliya degan tahay oo hal xuduud ay leedahay, laakiin adiga hadda dirtaada iyo xisbigaaga dirta haddii la yidhaahdo, qaybna markay degan tahay iyo qaybna Kismaayo degan tahay, qaybna Luuq iyo Doolow way degan tahay, qaybna waxay degan tahay iyo Hargeysa iyo Boormay degan tahay. Marka waxaa xisbiyada loo sameynayana waa inaan ka guurno qayb ahaan qabiilka, si tartiib tartiib aan uga guurno oo mar walbaba ay nagu xoogeysato siyaasinimada ku dhisan fikirka iyo afkaarta kala duwan aan ku dhisnayn qabiilka aan ku dhisnayn. Tirakoob guud maxaad u samayn weyda? Annaga shaqadeenna ma aha inaan tirakoob sameyno. Guddiga shaqadiisa ma aha tirakoob inuu sameeyo. Ma la isdooran karaa iyadoo tirakoob jirin? Soomaaliya 60-kii, 53-dii la bilaabay in la isdoorto. 53 ilaa 69-kii axsaab fara badanaa la isku dooranaya. Intaasna mar ma jirin dadka ay tiro kooban yihiin oo kow, labo, saddex, afar, qof walbana ID uu leeyahay ma jirin. Waxaan aaminsanahay marka annaga khibradda aan u leenahay in la isdoorto ayadoon ID lahaynin oo dadku tiro koobnayn in la isdooran karo. Waxaan hawshaas ku qabanaynaa marka hore in dadka raba inay codeeyaan oo codbixiyayaasha la diiwaan geliyo, dadkaa la diiwaan gelina markaa kadib ay doorashada galaan. Arrinka database-ka waa mahadsan tahay. Database-kii waa diyaar. Maalinta Sabtida ah ayaan rajaynaynaa in la launch gareeyo. Sabtida miyay fog tahay? Ya, Sabtida ayaan rajaynaynaa in la launch gareeyo. Laakiin intaadan database-ka kusoo dirin 10,000 oo qof, waa inaad noo timaadid oo tirahdo ruuxii adigu waa iga diyaara, waana soo dirayaa, ii sheeg, iga ogaada. Sooma miyaysan ahayn? Xisbiyada full access ay leeyihiin, xafiiska xisbiyada ay la soo hadlaan, waa loo arrange gareeya xafiiskan inay yimaadaan oo xafiiska diiwaangeliyaha xisbiyada ay yimaadaan. Hawshaasna waxa weeyaan waa halkaas. Annaga waxaa naloo sameeyey inaan doorasho qabanno. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan doorasho qabanno. Marka doorasho ma qabanayno afkeena ma aha, afkeena inaan suubsano waa mahadsan.
Waxaan rabaa inaan siiyo wasiirkii hore ganacsiga.